Weyn bay inoo tahay madashan iyo munaasibadan inaynu isugu nimaadno. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeyntu, iyadoo dardar gelinaysa howlaha shaqee wasaaradda, islamarkaana xaqiijinaysa hanaanka cusub ee marsan ee caalamka u guuray ee casriga ee teknolojiyadda, iyadoo fulinaysa siyaasadda madaxweynaha ee ah in la horumariyo adeega iyo hanaanka wasaaradaha, waxay maanta halkan ku daahfuraynaa habka cusub ay ku shaqayn doonto wasaaraddu, kaasoo laga soo minguuriyey adeega casriga ee cusub ee e-government oo ka mid ahaa ballanqaadyadii barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay hagaysay wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiintu oo wasiirkeedii madashaynala joogo. Habkan iyo hanaankan cusubi wuxuu sahli doono iyo waxa uu qabanayo waxaa halkan ka sharaxay oo aada idinku faahfaahiyey agaasimaha guud, agaasimihii waaxda iyo la taliyaha ee wasaaradda. Sidoo kale waxaa sharaxaad dheeraada ka bixin doona wasiirka wasaaradda. Wuxuuna anigu soo kacay marka koowaad inaan hambaliyeeyo, bogaadiyo waaxda ICT-ga wasaaradda, agaasimaha waaxda, howlwadeennada waaxda iyo khuburada wasaaradda howlaha guud, iyagoo iskaashanaya inay barnaamijkan maanta ay daafurayaan. Sidoo kale arrintani waxay ku timi ay ku soconaysaa waa hogaaminta wasiirka wasaaradda howlaha guud oo runtii ay ka go-an tahay in wasaaraddu ay noqoto mid horumarsan dhan kastoo ay tahayba. Waana wasiir had iyo jeeraale heegan ugu jira in shaqadii qaranka iyo in ka badanba ay wasaaraddu qabato, ay horumariso. Waan uga mahad celinayaa Wasiir Cabdulaahi Abokor oo wasaaradda iyadu malaha waad arki doontaan haddaana soo booqataane, mararka qaar baanu saddex gelin shaqaynaa, macal habeenkii baanu soo noqonaa, galabtii baanu nimaadnaa, aroortiina dee labada iyo saddexdun baanu rawaxnaa. Maalin dhowitaan agaasimaha la kaftoo markaasaan kuri meelaha inagu dhow aynu hudheel ciddee meelahan ka kiraysato in qadadana halkan ka soo qaadanaysa aynu isagaba joogno. Mar haddaan laba rawaxaynin wax kale maaha, waa shaqada wasaaradda. Annagana qoladeeda oday weeyaan dee dhallinyarada ay wasaaradda la joogtaa tababar bay noo noqonaysaayo waanu ku tababaranaynaa. Dabadeetana waxaanu u bislaan doonaa inaan shaqadu saacada lahayn ee qaranka ay mas'uuliyad inaga saaran tahay in xilli badan loo shaqeeyo. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Mar kale agaasima Umulkhayr baan u hambalyaynayaa. Wasaaradaha kale qarankana waxaan ku dardaarayaa oo aan ku adkaynayaa in ay barnaamijyada iyo sistamada ama hababka horumarsan ee caalamku u guuray, maadaama dalkeenu korayo horumarayo, inay qayb ka noqdaan. Wasaaradda tiknolojiyaddana aad baan u hambalyaynayaa, muddadii koobnayd wax fara badan oo muuqda ay qaranka kusoo kordhisay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.